Sida la ogi, mayleeraayis 2018-dii iyo hayti mayleeraayis muddo ciidamada Itoobiya inta ku baxeen oo eeta faji la maray. 2018-dii xilligaasay mayma dalka madaxweyne ku ahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddadaa ku guduba maylaa maray 5 sano hatan oo madaxweyne Farmaajo dalka roogi, shantaasay sana tartiib aan gunduraan. Hatana muddada dambe hatana lahdoorni Madaxweyne Xasan Sheekh. Hatana mayleeraayis maynay bilaawatay tashwiish Itoobiya bahaasa roogasa bahaasa Itoobiya adow e barbarankasanay bilaaw. Soomaalida ma sheegane, madaxweynaha jamhuuriyaddana in sheegane, madaxdana in sheegane, una dadkii una na ilaaliyaayay, dhufeysninka jaray, amnigaan ilaaliyaayay, 30 sana na ilaaliyaaya, mayleya adowa etiina mayleeraayis ee Al-Shabaab isin lagu ku jartana ley. May baa dadkaasay saas ley hobu geeka oonkulay nootaban dowlad federaal mahanideeda korta, hata mana dafaca korta, deegaanka manay reebo korta, jidkilay maraane hatana walba hele. Markan taasay laku fiirsoo la fade. Shacabka dantis la fiiriyo la fade. Deegaanka degnaashidee la fiiriyo la fade. Wal kasta lalay fiiriyo la fade. Wal kasta wala ku kooyow la fiiriyo la fade. Hata muddooyinkii dambe ma yara ciidamada Masar Soomaaliya la sheenay. Problem le hal sheego madiidini meeli kalena falo hal jeeyay, laakiin Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool, aynan ii sheegnay. Taasay ma ogoliini, ma fadaana, mayniin sheenow, mayl eraal ma ogoliini. Haan hati niili roogo Itoobiyaanka e ya fadaana intiyo niili ruugan ni ilaaliyan sidii 30-ka sina horey lahandhaaf igu niili ruugan, hatana fadaan inti niili ruugan. Wal kale nabad ilaalin e oo una ogolna oo mayl eraayis ee dowlado kale e una ogolna ona niinsheenaw ma jarta, una i shacabka ina arrintaasay iska gam. Masar hoobiya qof aawiyaasa walaaladii oo Falastiin oo deris ayin hamiin kasta la duqeeyo aawida on settle. Hooba qof aawiyaasa dad wadamada kale oo muslimiinta ah oo mayl eraayis la burburyahay on settle aawida. Hooba Soomaalida, Soomaaliya la sheene dheeray Soomaali koytina Galmudug iyo mayl eraayis Banaadir iyo Jubbaland iyo meelagaas hay jeey, laakiin Koonfur Galbeed una ma ogolini manmaynin sheegan. Dalkan Soomaali federalism, dalkan Soomaali federalism, dowlad Koonfur Galbeed leeroo qabno, madaxweyne Koonfur Galbeed leeroo lena, golo wasiir, golihii wasiirada dowladda Koonfur Galbeed leeroo lena, golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed leeroo lena, maamulo lena. Langnama niiqasabo kor wal una rabitaankayn an hayna lang niiqasabo kor male. Wal una anfadaanana lang niinsheena kor male. Dalkan federaala qaadani. Una mayna noo xukumay madaxtooyada kiyaala oo kumeelgaarka ee kiyaala degmada Baydhabo kiyaala oo caasimada kumeelgaarka ee oo Baydhabo e yana noo xukume, mayna xukumay waana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Meel isu marow maraan, meel isu kulaabo ma kulaabo maan. Walaa isu mafadaw ero mafadaan. Walaa isu ogolo ero ogolaadan. Wal isu diidinyina maynin sheena kor. Wal isu ogolina ogolna. Wal Abdiasiis on kuwarqabna musan ogolayna dowladdan Koonfur Galbeed meel kuma dhee hooba la sheena dagaala kuigno. Una dhantaasas la qabna, madaxweynaha kiiragna, dowladda Koonfur Galbeeda kiiragna, gudoomiyaha gobolka kiiragna, degmooyinka kiiragna, maamulkii una dhan saylis kiiragna. Ra'yiguuna qabnana lanuna ku qaryaana male, lanuna ku obsaanana male, lan kastana sawaadaxna ka sheegano. Markan may fadaane haddii Ilaahay era Siisinba la dareertan una degmada Hudur tuman i walla jaran sana go'doonka ka jar. Degmada keliya oo Itoobiya hatu warku batay roorti oo jidku martay Ceelbarde bati degmada Hudur lay. 2500 askari oo dhubow e una inta ka aruurini iyo may leerayso hal qori manta maysingisiya haqaadan neerayna dirnay wal qaaday meel jaran ilaa hata mojiini. Haano hata aruurini haanatay horta langniinkooy koro haa qaadan leero koro majar. Walaa iidana una lahayni walna ogaadi. Hub maynin sheenow. Tignika maynin sheenow. Hirhiragna go'doonkna ka jarn. Hatana haani go'doonka nii haayay anta niili roogiya may adow ha dalku ku beena leey. Taasay waluna ogolaadana ma eh. Taasay waluna ogolaadana ma eh. Markan beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dowlado dhammaantiyo may sheegane, una arrintaasay ma ogoliini, meeli maslaxadayna ka jarto fadaan. Koonfur Galbeed ay laka weelnay zone oo laka dagaalamo, lama dowladood ka dagaalamaasa ay laka weelnay. Taasay ma ogoliini, ma fadaan, mana fado doon. Hata madan walaa madana ma eh. Ciidan walaayunahayni walnoo qaadayna Galgaduud iyo Mudug hada kureeyahay. Hub malnin sheenahay. Walkal caawimaad kal malnin sheenahay. Wal allaal walaay dowlad kaalmo laku helo fadi maynin sheenahay mahayn. Hata madan may teegin. Saraakiisha inti roogday guutu sagaalaad hayteeta. Madi ciidankii oo la tababari Jubbaland lan qaade inta lan qaade leeri. Ciidankii madi kuwelba digtoona leera may guraas la eraw oo yoo dhan la haween lay nagadeen. War ciidanka una afjama kasaano may saldhig wedeele. Saraakiishii guutada sagaalaad ku tirsanayti haaf kumida walgaada isin mooshiide. May roogana may leeraayis, meel Kismaayo gees ee rooga. May una haano saraakiishoo kale galaga unin may niishano. Ma iska bedelo. Saraakiishi walna ogaadi. Saraakiishi walna ogaadi. Ciidankii walna ogaadi. Itoobiyaankii baxoyala leey. Madan naftitee taynonani la galay taasayna waluna ku shubhaadana ma eh. Taasay waluna ku shubhaadana male. Markan may fadaane, walaalayaalow, wal kalena ma fadaana, ciidan ba aynan sheegnay hob la fadow, walba aynan sheegnay hob la fadow, tartiib aan hundurna fadaayna, tartiib siin hundurnoy. Haayoo le oslaan magaaladan yaha ninkii tartiibka iifana fadaayne, murugana dilay lamadan sana, tartiib aan hundurnay, magaaladan tartiibka rognay. Walawna fadaana taasay, madaxweynaha Koonfur Galbeedna may ku oslaane, usoo dowladda Itoobiya kaaladaw, lamadan degmo oo noo maqan degmada Tiyeeglow, degmada Rabdhuure, hal nin hureey, Itoobiyaan hal jeey, may leeraay, hay nin hureey, taasa fadaan.
30 ata may shir jaraa'idka qobadaane magaalada Xudur, abaabulka xafiiska abaabulka degmada, unoo may leeraay jeediyaan fikradda tiitaan walaay ku qabna, wal alla walaay ha ku bahi dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Marka haddii Ilaahay er arrintaasa may fadaana inuun faahfaahina fikradda reer Xudur mise reer Bakool oo ku qabaan isbedeladan hase odayaal sheegaan haddii Ilaahay. Marka hore horta may salaamay dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. May kale salaamay dhammaan Koonfur Galbeed. May kale salaamay dhammaan Soomaaliya oo dhan aan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madi saasata, sadaysin ogdiin, wadankan may leeraay 30 sano yaa burburka jarnay, dhibaatooyin badana laha mari, dagaalo badana wadankan may leeraay yaa ha mari, khaasatan gobolka Bakool ilaa iyo 15 jeer, 20 jeer lagu qaxi. Saas etaan ilaa waqtiga nabadgelyadiisa sax ma e. Intaas muddo maynil shaqeeyay may leeraay, sida loogii maynil shaqeeyay galanta may leeraay garabniisi aye wadankan dhibaatooyinkii hamari dowladda Ethiopia ya may leeraay yaa nil shaqeeyasi.
Nabadgelyadana wal ninku qobadaasi ilaa iyo hata 30-kii sana hata lahamari burburka inti dhihi ilaa iyo yoomina haada yeeda niili roogda, yeeda niili shaqeeyo hay. Markii saas eta, walbadan, walbadan oo mayl eraay dhibaatooyin ah Soomaalida gudaajeena hanin mayl eraay hanin kukooy, duulaan badan oo nin kukooy, Soomaalidan walaaleen hanin kukooy, meelo badan oo mayl eraay hanin kuduuliya kaalmo noo siidi, sidii dadkan mayl eraay wadansho karoogi lahaayeen galan noo siidi, taakuleen oo nooc walbana yaa ku helaani. Madii saas eta dowladda Soomaaliya markii la dhisi, dowladdii burburkii laha kubay la dhisi, ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo geeka likiroogna, waa inii la roogay nimankan la eraaw Itoobiya dadkan roogda, khaas ahaan Koonfur Galbeed yeeda galanta kahay. May maqaalini ee beryaana maqaalini ee way mayl eraay December madili deera wadanka Soomaaliya oo dhan Itoobiya way ku saareen, way kooyeen nini leeyaa Misra kooysa nini leey. Un arrinteeda ay tiliyaabana Masar, dowladda mayl eraay la galo korta, una mayl eraay walba mayl eraay muku qabna, laakiin wayni shaay fikradda una qabna may beetaa Masar haddii wal taraasa dadkii walaaladii ahaayeen hoteelka dhamaayo wal tarfadi malaya inta unkuweesoona una kasaana ujeediya kasaana ini mayl eraay inta mayl eraay beetan inta fal kusuubi inta Itoobiya kula dagaalanta xuduudada Itoobiya kula dagaalanta inta kuwaas maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayta mahanjeeda ini wadankan waani kula qobtoona mahanjeeda. Haddii Masar waa qobadaas way waha dadka yooba dhaladeedo Arab iska haayeen yooba soo mayl eraay Falastiin oroo yoo laka dhamaayo ay halyoon tallaabo ku qaadna hataa may diidana marinkii oo maraayano raashinka niimadka hataa diidan markaasa mayl eraay Soomaaliya waa ku qobdaan ila tahamdiid. May kale liyaabana Masar Liibiya oroodee laka burburi hal maalin taakuleen min jeedin. May oroodee laka burburayeen ku qiib qaadatay Iraaq, dowladda Iraaq silihayti burburkaas lakiridi yaa ku sabab haytay qiimo kujeysane mayl eraay dadka duulaanka haqaaday qobsadiya ka jarta. May kale hata mayl eraay dagaalo ku socdaaniya waa ku qobod haytay, Yamanna waa ku qobod haytay hataba dagaalo ku socdaan. May kale waa ku qobod haytay, Suudaan waa ku qobod haytay dagaalo ku socdaan. Taawiyaasana ini Masar inta koyta mayl eraay Shabaab dagaalanto dalka inay horayto ay taawiya. Arrintaas suurtagal ma ee, una maana taawiyaan, ma taawiyaan arrintaas ini waa ku qobdaas Masar ma taawiyaan ini Masar inta koyto Bakool iyo Bay iyo Gedo ka dagaalan ma taawiyaan. Laakiin way waa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka usi heshaas hada gali, usi mayl eraay arrintan itifaaqaad suubi usi intaada, laakiin una may makiin ku ana mas'uul ku ana ini Masar gobolada titayna nkooyan maana raadan oo tahay. Way arrintaas sabab anta ka hor dalka waddanka adii qabsadi Masar madaafiicdi yaasiini inta lakaga dhamay unanini dhamay taangidi hasiini hubki hasiini suunka Hudur nini kala dagaalam Ceelbarde Hudur Waajid hubki hasiini kala dagaalamay dadka dhamay dadkii usugahay baa tawaaniyo luwaajo ama maadan hata madaasa nabadgelini koose taas lama ogolini taadana makeeyini. Way kale siin sheegay dalka Soomaali dadka may umata may macaamil lanaa deris lanaa dowladda Itoobiya. War Itoobiya hejaku koy dhibaatee waatan gaaramana majar. Waqtigii 30 sano ilaa iyo waqtigii fileeru uni iska dhaajani xuduudadana macaamilanana war waxaadaas umada nabadgelyada hata waa ku hayta. Dowladda Soomaaliya hata ilaa iyo waqtigan hal bastoora dalka musheen hal askari maanin kordhin sidii yaki roog gobolona era 15 sano degmada baabuur mahagan walagali male degmooyinka gobolka lahay lama degmo lahaysan ilaa iyo 30 sano degmooyinka noo haysan waxaa yaraato kaalmaada kaalme federal maku hel. Dowladda hadda hadareeraso Masar saasaata waa jidkaatay kaasme waa makadikaleno inini hore dalkan mataawiyaan. War way hadda way codsadaane hagee codsadaane hamiin codsadaane dadka Soomaali badiya Masar hajeey mayl eraay Boosaas hajeey, hajeey mayl eraay Gaalkacyo hajeey, hajeey Mudug hajeey, hajeey Kismaayo hajeey heeba yaba heebaha ku dhaawanaana meelo heeba ku dhadhayin magaashay way ku ahaato meel hajeey laakiin una rajo ma qabna inay Masar inta koota shay. Tan kale Way eedan kuma dadka maysta qaladaana adiina wadankii maylis qaladay mayl araayo macaamilka on Itoobiya macaamiladana ebtaana wada dhaqmaani waana darisnayna adiina tiitagana dad kasta macaamil lahayno hal mitir hataak oo dhulkaana makaaminana lakalinalisi mogruhin hata may leeyahay badalisi intalisi una macaamil lana mahayno dhuumisi waay wada ganacsigalana wada shaqeyna noo dhawayti walaalnimaaskana dhamani dalkin may dharaayara qiin ku qaadati umugtumata gobolka Bokool nololiyo Ilaahay hay waan yeelahay. Marka warxaanasan hayn on ogolno malee hooba dowladda Soomaaliya ciidamada dhisato ciidankooda la dhisa markaas ninshaata haa, laakiin Etoobiya hadda dowlad Masraana siinsheene walaanaata degdegta giriinta ku gaarma arrinteedahayti una raadima ka yimi maan ogolini. Madaxweynaha dowladda federaalka may ka codsadaane, may ka codsadaane haddii Ilaahay era hooba sidiisan gali wadamada Soomaaliya baa meelo kala jeey, laakiin lama Masar oo khamiista inta ay inkoynay ami ige mafadaana Masar inina ninshaana mafadaana wala falaasana Masar falaasana adu Masar falaasan dadku dheeraata Masar falaana leeyin ama ina mafadaan. Wabillahi tawfiiq.